Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer Dabiib, reer Dadaal, si guud iyo si gaar isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome waa idin leeyahay. Waa ku faraxsanaa inaan mar kale kusoo noqono Dabiib iyo Dadaal iyo qolalka hoose. Maasha Allah, waxaan joognaa qolka supportka siyaadada, siyaado wanaagsan. Soomaaliya markay duceysataa waxay tirahdaa: "Ilaahow caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacno sii, amiin yaa rabbi." Soo dhawaada, welcome. Micnaha qolka u imaano wuxuu yahay inaan ka sheekeysano waxyaabaha siyaadada ah, waxyaabaha loo baahan yahay oo weliba daruuriga ah, su-aal ha noqoto, daryeel ha noqoto. Maasha Allah, waxyaabaha aan kasoo wada hadalnayaa waxay ahayd ardada dhoodhoojinta siyaadada rabto Ilaahay idankiisa. Marka soo dhawaada, welcome. Muddo dheer waa idin dhihi jiray, haddii arrimuhu cuslaadaan sii labalaaba, ila garaa sheekada labalaabkii. Marka hadda dadaal haddii lagu dhaho afka waay moogta, laakiin wixii roomba hoo haddii lagu dhaho, taladeeda, tusaalaheeda, nafaqadeeda, de haddaad wax ku qaadato ood raad raacdo, Ilaahay waxba kumaha agtiisa inaad daryeelkaada ku hesho. Soo dhawaada, welcome. Dhalinyarada lasoo bursado ayaa mar walba waxaan ku dhahay isdejiye. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay duca dabadeed, Ilaahay idankiisa, dhuudhuujin. Hadda dhuudhuujintina waxay fiican tahay ay macjug tahay markay hirgasho, markay hagaagto. Baaris kale haddii loo baahdo oo laga kaaftoomi waayo, in dhaqaatiirtu ayna soo siiyaan jawaab kheyr qabto oo lagu qalbi diirsado. Waxaan kasii jecelnahay reer Dabiib, reer Dadaal inay arrinku already uu israaco oo wax muuqda la arko. Qof walba wuxuu rabo Ilaahay baa garanayo, qofkaa noo og, Ilaahay baa wax oge. Marka soo dhawaada, welcome. Wiigan si toosa ayaan inta ugu mijibaxsanaynaa, Ilaahay idankiisa. Dhanka kale, channelkeena kale, Ilaahay baa wax lehe, Maamuwaana, waxaa ka socda barnaamijkii ka faa'iideysa dabiibka. Isbuuc fasaxaan fadhinaa, inta cashirka inta ayaa iska soo daba dhacaya. Isbuucan waxaa kaloo socdo kala wareegii ardada, inta joogi doonto, inta dib ka imaan doonto, inta fadhido isi sii barbaraareynayso iyo adeegyada dadka loo hagaajinayo amaba qolalka loo diyaarinayo nambarkooda cusub. Marka bishaan iyo inta ka hartay kala gagadoon waayo. Soo dhawaada. Haloo tafaxiita idin dhahaa brograam kaste haddii kiisa kale uu dabiibka kula gaaro. Haddii loo baahan yahay cilaaj quraan, haddii loo baahan yahay Ilaahay idankiisa baaris dhaqtar, haddii loo baahan yahay ujaanqaad waxyaabaha sii muhiimsan sida jeel, maxaa yahdaa, gym aad join garaysid, jadwal aad dejisatid, isbedelo adi aa xisaabido. Waayo waxa kuu muhiimka ah adaa garanaya mogta. Xataa haddii dadka qaarkood dhaqaaluhu dhibayaan, waxaa idin dhahaa sanadkan hadduu dhaqaaluhu xoogaa aad boos uga weysay naftaada si fiican, sanadka dambana yay kula gelin. Waayo dadka qaarkood 5 sano, 6 sano jaf meelay ka baxday lama yaqaano. Mahmaahdii Soomaaliyeedoo dhiirigelinta aheedaa waxay ahayd: "Aqool darro abaar guureysa way ka daran tahay." Marka aqool markii loo yeelo nolosha waxbaa laga fahmi karaa. Waayo markaa aqool ku socotid programkii, amarka Ilaahay kuma darine, wuu kuu dhacaa. Laakiin haddaa aqool ku soconin, waxyaabaha qaarkood dhaqaalaha kaa reebayo. Marka jadwalka way fiican tahay in qayb walba goonideeda loo xaliyo, insha Allah. Marka soo dhawaada, welcome. Dad badan waxaan dareemay in ay la dibdhaceen ama noloshooda xoogaa ay ku noqotay nusqaan jawaabihii ay beri ka heleen dhaqaatiirta oo ahaa "Waxbaa kaa dhammaaday." Waxa dhammaaday ama isdaba marayna waa wax duco iyo daryeel u baahan, daba socod daacad loo yahay. Ayagu hadda intaa ku dhahaan, ay ku dhahaan orodoo dhexgal muujad nafaqo oo ayo nooc baro oo kadib cun, cab, isticmaal. Haddaad xaas tahayna, adiga iyo soojkaagaba daryeel wanaagsan bilaaba. Haddii aad qof kaligeed tahay ee ku dhiban hormoonkii howlihiisana, de adigaba isbeddel samee, way ficnaan lahayd. Laakiin waxaa dhacdo, maadaama aniga idin waaniyo, idin dhiirigeliyo, dadka qaarkoodna aan dhaho: "Bal adiguba isweydii, dhakhtarka markaa u tegaysay Ka war xaaladaada, jadwaladaada see ahaayeen? Dadka qaar waxay dhahaan: "Af cad maamooy, anoo haddii la doono xataa gaajo ku baxay ama cuno Soomaaliya ama koob shaah oranji xataa iska cabay baan dhakhtarkii u tagay, jawaab adagaa laysiiyey. Gurigii haddaan tagayna, haddaan dib usii fiiriyo, muddo dheer isma bedelin." Marka isbedelkii wuxuu u baahan yahay ogolaasho. Ilaa waa noo muhiim, sax? Ogolaasho, barasho, daba socod ama laasin ama joogtays ama continuously wax la daba socdo, iyo Ilaahay idankiisa wixii in loo diyaariyo si inaad rabto. Qofku hadduuna wax rabin lama dirqin karo. Qoley qoorqabaday tiri Soomaali, biyo kuma cabi karto marka ama kuma cabto. Marka waxyaabaha u roon safarka isdiyaarinta ama isla tacaalka howlaha fertilityga amaba caafimaadka baa waxay rabaan waxa loo yaqaano willing, okay? Ama inaa adiga ogoshahay. Marka wixii haddaadan adiga ogolayn, waxaa laga yaabaa in ama aadan heli karin ama aadan dhiirigelin helin inaad ka meemeereysato. Dadka qaarkood way rabaan, laakiin dhiirigelintii waxay rabaan inay daily socoto, like joogto in lagu daba wado, kana doon, kana doon, kana doon, kana doon, adoon weliba u arkaynin badanaa waxo. Marka soo dhawaada, welcome barnaamijka cashir bixinta kusoo dhawaada. Si toosa waxaan u fadhinaa channelkeena Dabiib iyo Dadaal. Qolalka hoose waxaan joognaa qolka siyaadada, insha Allahu khayr. La tacaalka ama supportka dabiibka ee siyaadada ah, intiina hadda activeka memberka ha arki karto. Soo dhawaada, khayr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydii dhammaan. Dayrada ka timaado arrimaha hormoonka wax badan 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 ayaa u level ah oo laga ogaadaa celcelinteeda. Marka adinkoo ku raaliya, raali ahaada, lectureka wuu kala go'ay xoogaha hakadana soo kala dhexgalay, insha Allahu khayr. Marka Ilaahay idankiisa, adinka oo raaliya, horta bal levelada ha lagu shaqaysto ama ha lagu socdo ama levelka meeshuu maraya ha laga warqabo. So levelada inta badan hakadka keeno ee loo kaco xilliyada isla tacaalka waxaa ka mid ah soo ogaashada glucoseka, levelka blood sugarka. Wax badanoo ka bedelaa. Dhaqaatiirtuna ma jeclo qof diabetic ah in uu ilmo isku diyaariyo. Waa ogtihiin dadka macaanka qabo hadday midi ku dhacdo naftooda halisay gashaa. Waa sida hadday haar gaarto ama qalliin gaaro. Dadka qaarkood marka dhiig macaanka la qabo, Soomaalida waxay tirahdaa dadku markay dhiigooda uu high blood sugar yahay, hadduu dhaawac noqdo bogan waayo, waxaa la yidhaahdaa oo qofkaas wuu jiir xun yahay, hore uma bogsoodo, wax saasa. Marka waxaa laga wadaa qofka dhiig markuu ku jiro macaan, levelku haba hooseeyo hadduu rabo oo dhakhtarku yeenan diagnose ku siinin inaad blood sugarkaaga kacsan yahay ama diabetic tahay, still in laguu sheego waa. Marka haddii qof macaan qabo ee haaru gaarto, hore uma bogsoodo, meesha dhanna waxay noqotaa meel gubatay camal. Marka xilliga hooyada uurka leedaha waa aragteen say uga daba ordaan haddii sokorta uurka kacdo, macadalaha sokor hore loo watay. Marka levelada aada loogu xisaabtamo in la xaliyo ama la nadiifiyo ama la dejiyo ayay blood sugarka ka mid tahay. Nadiifinteeda iyo wadwadkeedii hagaajinteeda time ay qaadataa. Marka dadka qaar waxay dhahaan: "Sokor ma qabi." Dhakhtarka wuxuu dhahay: "Ma qabtid." Marka ilaa ay kugu dhacdo ama ilaa levelka uu gaaro diagnose type 2, dadka qaarkood waaye dee dhakhaatiirtu ma dayriyaan. Cilado badanoo waxaa jirta ay ku dhahaan okay hataa okay tahay, waxa laguu kubukubeynaa oo laguu dadaboolaa oo okayda lagugu saarayane inaadan isbedeli karinaa lagu qiyaasaa. Marka barnaamijkan aadaan uga hadli doonaa waxyaabaha u roon, insha Allah. So levelka markuu noqdo level fiican, haddana horaa loo soconaa blood pressureka. Waana levelo lagu dhali karo ama cilado lagu dhalo macaanka iyo dhiigkarka iyo dhiig subaga iyo waxaasoo dhan. Laakiin waxaa fiican in marka hore labada qofood ee isdiyaarinaysa, Ilaahay baa wax bixiye, in ay leveladooda wacan yihiin, aynan haysan ciladahaas. Marka waxyaabaha loo ammaanay waaye healthy fertility inuuna qofku qabin cholesterol ama dhiig subag inuunan haysanin.
Arrinka kale waxay tahay sidoo kale lafa xanuun, inuuna qofka arthritis wax noocaas haysan waa lagu dhali karaa, laakiin waa wax kaaga sii dari karo. So dumarka waxa waaye jirkeena waxaa jirto ilmaha uurka markaan qaadno nafaqa badana naga sii baxdo. Marka haddiiba already balanceigu qaldan yahay, nafaqa badanaa loo baahan yahay. Haddii Ilaahay idankiisa balanceiga noo saxmane, uur qaadistii nafaqa badanay rabtaa. Marka meeshaana meel nafaqa laga barto waaye, insha Allah. Waxaa cuntaan, waxaa cabtaan, daawo Allah idinkugu daro, aamiin. Dhakhaatiirta gabdhaha qaar waxay kusoo dhahaan, ila wadaagaan gabdhaha, ma haysatid waqti aa ku dadaashid, it's too late for you, 40kii waa dhaaftay, jirkaaga aad ayuu u daciif yahay xagga nafaqada, hormoonkana khadka waa ka baxay. Haddaa si u fiirisid nolosheena caadiga, cunnada aan cunno nafaqa badan ma laha. Waa runtooda, waqtigana waa nahayaa, dumarkana way dhalma dhigaan. Intaa nafta dhiiragelin doontid, daryeelka daacad intaa u noqotid, qada, quraacasho, wax nafaqale ay noqoto, jimicsigii lagu daro, horey loo socdo, nafta kolley wadwadkeeda howsheeda hore loo raaco, ama qiyaasta la barto, ama levelada la barto, ama hormoonaadka la barto, it's gonna take a time. Taas waa loo yidhaha 10kii sano oo cimriyaba sanaday rabtaa. Marka ayagu intay isku duuduubeen waxay qiyaasayaan gabadha tan waxa jirkeeda ka dhiman oo dhan ma haysa time, xataa hadday 15 sano kuu dhiman tahay. So markaa jirtid 40, dhalma dhigista caadiga adduunka maanta intuu u xariiqay waa 55. 10 sanaa luntay. 10ka sanoo luntay ilaa 65 ay ahayd mugti. 10ka sanoo luntay waxay tahay jimicsi la'aan, organic la'aan, hawooyinka magaalooyinka la degan yahay waa polluted. Wax badan ayaa jirkii soo food saaray oo waagii hore la haysan. Waagii hore waxaa dhici jirtay in fiidkii la seexan jiray shanta qaaradoodba, qolo walba, macal cadaanka iyo dadyoogan xataa caweeyo, inay fiidkii seexan jireen, subaxina early shaqo u kici jireen. Dadka shaqadooda iska ahayd jimicsi, cuntadoodana waxay ahayd dabiici. Hadda sida loo dareemo ciladaha adduunkana looma dareemi jirin. Biyuhu waxaa laga yaabaa inay iska ahaayeen biyo wada filtraysan ama nadiifa, cunada organic. Dadku maynan ahayn cuno diid. Dadkan hadda wax la shiilay uun quudanayo iyo wax diyaarsan, dadka waxay cuni jireen cuntada beerta badi. Waxaan diyaarsan ee lasoo gadanayo, la cabayo, sokorta leh, beri lasoo diyaariyey, baakada ama gasaca laga cabayana ma jirin. Wax hadda la ridqay hore loo cabi ahayd. Marka waagii hore wax badanaa ammaan laga heli jiray, xataa eedaha badan ma la aqoonin. Dadku dad eed badan ma ahayn, dad ammaan badan oo niyadsan oo wax badan niyeystay ahayn. Internetkana lama haysanin. Waxyaabaha qaarkood oo hadda la arkaayo waxay ahaan jirtay wax un dhegta laga sheegay, wax ka run wax ka beena mataqaanid, like mucjisa camal, adduunka daraftiisa kale wax ka dhacay. Hadda laakiin wax kaa qosliya iyo wax kaa yaabiyaba sekonkaasaa ku ogaanaysaa. Weli halna maaha, labana maaha, waa millions, waa hayaacdo. Dadka ayagoo waxba Ilaahay iskugu darin haddana isxaxaganayaaba aaladda ku aragtaa oo isku dambaabayo. Wax badana ummadii hadda iska bedelay sabankan. Marka isku dardare wixii isbedelay oo dhan waxaa lala tuuray 10 sano. Meeshay ka ahaan lahayd gabadha in lagu tashtay 65 sano iyo wixii ka dambeeya inay ku dhalmo dhigto, waayahaba waxaa u xariiqan 55. 55-tii la iskaga daba yimid oo dadka qaarkood ay 30kii iyo wax lamidaba ay ku gelgelanayaan. Hadda waxaa akhbaare isoo gaarayo dhowr iyo 20 jir in lasoo bursanayo. Waa hore waa arkay hal iyo labo dad fara ku tirisa oo dhowr iyo labaatana, 27, 26 lasoo bursaday. Qof qof lasoo bursadayna waxa loo soo bursaday ma qiyaasi karno. Dadka qaar caata zaa'ida, dadka qaar cayil zaa'ida, dadka qaar infectionno, dadka qaar nafaqa darro rigaysata weligoodba. Markay xaas noqdeenna sanad iyo laba hadday ilmo qaadi waayeen, haddii la baaray in la yiri ugxaantaa ka dhammaatay, wax ku dhacayna ma naqaano. Mararka qaarna waa run, dadku waxay dhahaan ama dhaqaatiirtu waxay dhahaan waa iska qadar Allo, way dhacdaa, waana runo, waa wax dhici karo. Marka lagama quusto waxa loo yaqaano dabiibka ama cure-ka.
Ilaahay lagama quusto, adduun lagama quusto, naftaadana lagama quusto. Marka barashada levelka, insha Allah, tartiibtiina u raadiya. Haddaa kusoo baastaan, alxamdulilah. Hays dhiganina oo sii daba socda. Inta lays diyaarinayana daryeelku ma aha hal iyo labo, waa arrimo badan. Arrimahaas haddaanan wax laga qabanin, inflammation ay isku bedeli karaan. Inflammationada qaarkood ee gabadha isdiyaarinayso dhibaato ku keeni karo, jirkana dibudhac ku keeni karaa, waxaa kamid ah arrinka loo yaqaano polycystic ovarian syndrome ama PCOS. Dayaco yaryaruu ka yimaadaa PCOS-ka, wax cuno qaldan iyo stress lifestyle iyo jir aan la qaras bixin iyo cillada isku tagtagayuu ka yimaadaa. Marka insha Allahu kheyr, daryeelka intaad wado ama nafaqo kasta aad wadaan, wuxa uu la tacaalayo waxay tahay in aad haddaad articleka nafaqada la socoto aad barataan noocay tahay, waxtarkay wadato, halkay kasoo gelayso dabiibkaaga, ciladaha jirka already haleelay ama kusoo socdo ka difaacooda aa ka baranay. Marka waxaan u dhex maraynaa ciladaha yimaado oo hakadyada noogu wacan in loo maro good diet ama dhir fiican ama nafaqa fiican. Marka insha Allahu kheyr, ha ka walwalinina. Dadka lasoo bursadana waxaan ku dhaha ha walwalin, howl unbaa noo taalo. Howshaas haddaad adigu kasoo baxdo, Ilaahayna aad talada saarato, okay kuu noqonaya. Marka waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Leveladiina insha Allah barta. Dadka sida guud iila socdo, haddii lagu dhagana daryeelka u kaca, haddii aad ku baastana Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, sii wad insha Allah wixii ku daryeela. Intiina programka xaadirka ku ah oo aan la shaqeynayo, insha Allah wada shaqeyn wanaagsan. Nafaqo walba waxaan Ilaahay ka rajeynaa inaad si easy ku heshaan. Anigu waxaa idiin diyaariyaa linka Amazon, ku dhuftee ku dhaqaaqa. Haddiise adigu aad doonanayso iyadoo dabiici ahaana, sii dabagala insha Allah. Caafimaadna Allah idinkugu daro. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada dhammaantiin, welcome.